Madax dhaqameedka Gadabuursi ee maanta sida mutakarnimada u hadlay ee xooga ogaaleeyey, yani xaggay dagaalada lagu soo qoday ee galbeedka ee deegaanka lagu soo qodo. Ninka reer Jabuuti Geele waktigiisaa dhammaaday, dadkii baa kacay reer Jabuuti, Canfartii baa kacday. Markaa wuu iskaga jeedinayaa, wuxuu iskaga jeedinayaa gobol state baa idiin sameynaya Ciiso.
Ugu horeyn, Injineer Faysal Cali Waraabe, soo dhawow. Maanta waxaa hadlay madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa hadlay, arrimo kala duwan bay ka hadleen. Engineer, maxaad ka odhan lahayd xaaladda gobolada galbeedka?
Horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan salaamaya shacabka reer Somaliland meel kasii joogaanba. Waxaan aad iyo aad iyagana aan u hambalyanayaa madax dhaqameedka Gadabuursi ee maanta sida mutakarnimada u hadlay ee xooga ogaaleeyey, yani xaggay dagaalada lagu soo qoday ee galbeedka ee deegaanka lagu soo qodo. Marka waxaan jeclahay horta inaan idhaaho waa asiibteen. Waxaad moodaa wax soo jeedaba inay idinku jirtaan. Dagaalada ku socda Somaliland kuma eka galbeedka, waa ballaadhan yahay. Dhinacana waad aragtaa, dhinaca karisna waxaa ka go'an inuu isna dagaalka ka qayb galo galbeedka socdo. Waxaan isagu jeedaa in dadkeena degan deegaanka Etoobiya in laga soo saaro ayuu doonaya, marka xuduudda keeno ONLF. Taasna inaguna kamaynu u sheegin dowladda Etoobiya, inuu sheegnaa weye muraadka iyo Cagjar wada waa caynka oo dadka ugu laayay dacwaley. Marka waa laynagu tashaday ilaa Nairobi, ilaa Xamar, ilaa Jabuuti, ilaa Kililka Shanaad. Waa qorshaa la geeyey in Somaliland la jarjaro. Marka waxaan leeyahay shacbiga iyo dowladduba ha foojignaadeen. Madaxweynaha waxaan leeyahay ka kac fadhiga, ka baxa celebrationka iyo dabaaldega. Waxaa la dabaaldegaa markaad guusha haysatid baa la dabaaldegaa, dalkaagaad gacanta ku wada haysatid baa la dabaaldegaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana waxaan leeyahay ka kac fadhiga, dadka midee, halkii iidhiidhkii baa ina marinayaa, dadka hala mideeyo, halka baxo dabaaldega iyo siyaasadan iyo magaranaysaa waxaan la isku hayo musharaxnimo iyo maanta ma taagna. Badbaado qaranka ka horeeya wax kastaba. Haddaanu qaran jirin ma xusbaa jiraya? Haddaanu qaran jirin ma MP baa jiraya? Qaranka kowey, qaranka maanta waa loo tashaday. Ina waxaad moodaa inuu seenu habayacsannahay. Marka waxaan jeclahay inaynu dadku la midoobo, midoobaan, wixii mugdi ee gudaheena la iska dhigo, loo dhaqaaqo sidii aan riyada beenta ah ee suurtagalkeen ee Somaliland in la qayqaybiyo, laga soo saaro dowlad goboleeda been been oo jirin, in dee laga loo tabaabashaysto. Way ka go'an tahay ninka reer Jabuuti Geele, waktigiisaa dhammaaday, dadkii baa kacay reer Jabuuti, Canfartii baa kacday. Markaa wuu iskaga jeedinayaa, wuxuu iskaga jeedinayaa gobol state baa idiin sameynaya Ciiso ayuu iskaga jeedinayaa, oo wuxuu doonayaa kacdoonka kacay ee ummaddii kacday inuu halkaa iskaga jeediyo. Marka waxaan leeyahay waa inta soo salaamayaa, insha Allahu tacaala waynu ka adkaan doonaa. Waa xaqdarar waxay wadaan, waa dulmi. Dulmigana Ilaahay subxaana watacaala isaga anaga iga daaya dulmiga, way jabayaan. Markaasaasaan ugu talinayaan oo igu salaam dadka iyo odayaashaas oo dhanba. Madax dhaqameedka Gadabuursi ee maanta sida mutakarnimada u hadlay ee xooga ogaaleeyey, yani xaggay dagaalada lagu soo qoday ee galbeedka ee deegaanka lagu soo qodo. Ninka reer Jabuuti Geele waktigiisaa dhammaaday, dadkii baa kacay reer Jabuuti, Canfartii baa kacday. Markaa wuu iskaga jeedinayaa, wuxuu iskaga jeedinayaa gobol state baa idiin sameynaya Ciiso.
Ugu horeyn, Injineer Faysal Cali Waraabe, soo dhawow. Maanta waxaa hadlay madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa hadlay, arrimo kala duwan bay ka hadleen. Engineer, maxaad ka odhan lahayd xaaladda gobolada galbeedka?
Horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan salaamaya shacabka reer Somaliland meel kasii joogaanba.
Waxaan aad iyo aad iyagana aan u hambalyanayaa madax dhaqameedka Gadabuursi ee maanta sida mutakarnimada u hadlay, ee xooga ogaaleeyey yani xaggay dagaalada lagu soo wado ee galbeedka ee deegaanka lagu soo wado. Marka waxaan jeclahay horta inaan idhaaho waa asiibteen. Waxaad moodaa wax soo jeedaba inay idinku jirtaan. Dagaalada ku socda Somaliland kuma eka galbeedka, waa ballaadhan yahay. Dhinacana waad aragtaa, haddayna Cagjarisna waxaa ka go'an inuu isna dagaalka ka qayb galo galbeedka socdo. Waxaan isagu jeedaa in dadkeena degan deegaanka Etoobiya in laga soo saaro ayuu doonaya, halka xuduudda keeno ONLF. Taasna inaguna kamaynu u sheegin dowladda Etoobiya, inuu sheegnaa weeye. Muraadka iyo Cagjar wada waa caynka oo dadka ugu laayay dacwaley. Marka waa laynagu tashaday ilaa Nairobi, ilaa Xamar, ilaa Jabuuti, ilaa Kililka Shanaad. Waa qorshaa la geeyey in Somaliland la jarjaro. Marka waxaan leeyahay shacbiga iyo dowladduba ha foojignaadeen. Madaxweynaha waxaan leeyahay ka kac fadhiga, ka baxa celebrationka iyo dabaaldega. Waxaa la dabaaldegaa markaad guusha haysatid baa la dabaaldegaa, dalkaagaad gacanta ku wada haysatid baa la dabaaldegaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana waxaan leeyahay ka kac fadhiga, dadka midee, halkii iidhkii baa ina marinayaa, dadka hala mideeyo, halka baxo dabaaldega iyo siyaasadan iyo magaranaysaa waxaan la isku hayo musharaxnimo iyo maanta ma taagna. Badbaado qaranka ka horeeya wax kastaba. Haddaanu qaran jirin ma xusbaa jiraya? Haddaanu qaran jirin ma MP baa jiraya? Qaranka kow wey. Qaranka maanta waa loo tashaday, ina waxaad moodaa inuu siaynu habayacsannahay. Marka waxaan jeclahay inaynu dadku la midoobo, midoobaan, wixii mugdi ee gudaheena la iska dhigo oo loo dhaqaaqo sidii aan riyada beenta ah ee suurtagalkeen ee Somaliland in la qaybiyo, laga soo saaro dowlad goboleeda been been oo jirin, in de laga loo tabaabashaysto. Way ka go'an tahay ninka reer Jabuuti Geele, waktigiisaa dhammaaday, dadkii baa kacay reer Jabuuti, Canfartii baa kacday. Marka wuu iskaga jeedinayaa, wuxuu iskaga jeedinayaa gobol state baa idiin sameynaya Ciiso ayuu iskaga jeedinayaa, oo wuxuu doonayaa kacdoonka kacay ee ummaddii kacday inuu halkaa iskaga jeediyo. Marka waxaan leeyahay waa inta soo salaamayaa, insha Allahu tacaala waynu ka adkaan doonaa. Waa xaq darar waxay wadaan, waa dulmi. Dulmigana Ilaahay subxaana watacaala isaga anaga iga daaya dulmiga, way jabayaan. Markaasaasaan ugu talinayaan oo igu salaam dadka iyo odayaashaas oo dhanba.